Muuqaaladani waa kuwii ugu dambeeyey nolosheeda, waana live stream ay ku jirtay saacado ka hor geerideeda. 30 minit kadib muuqaalkanna waa la afduubtay, waana la dilay. Ku dhowaad 400,000 ayaa ku xirnayd barteeda TikToka gabadhan oo lagu magacaabo Yon Jia. Kiiskani waa mid gilgilay bilihii lasoo dhaafay dalka South Korea, kadib markii la arkay muuqaaladan cabsida badan iyo boorsadan aadka u weyn oo lasoo dhigay waddo u dhoweyd xarunta tareenka dadweynuhu raacaan. Gabadhan caanka ka ahayd baraha bulshada dalka South Korea ayaa geerideedu dhalinaysaa muran aad u fara badan iyo xabsi ay dadku ka qabaan aaladaha social mediaha. Sheekadeeda oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Haddaba maxaa sugaysaan? Inuu Mariya.
Ku soo dhowaada shirkaddeena Caamir Group and Cargo Agency. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah fiisooyinka xajka iyo cimrada, tikidyada kala duwan oo caalamka aad ugu duuli karto, fiisaha dalxiiska Seychelles iyo Sansibaar, kaargooyada kala duwan oo lagugu qaadi karo meel walba oo caalamka ka mid ah. Dhammaan adeegyadaas oo dhan waan bixinaa. Igala soo xiriira nambarkayga gaarka ah oo shaashadda ku qoran, sidoo kalena waa nambarka ganacsiga. Waxaan rajaynayaa sida ugu quruxda badan baahida aad u qabtaan adeegyadaas inaan idinka caawin doono. Mar kale soo dhowaada, walaalahayga sharafta mudan. Haddaba muuqaalkeenna maantay ayaan guda galaynaa. Fariinta qisadeennu waxay nooga imaanaysaa waddan dhaca qaaradda Eshiya, waddankan oo dunida caanka ah, waana waddanka lagu magacaabo South Korea. Bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii Sebteembar, waxaa jirtay dhacdo aad iyo aad u gelgishay dalkan South Korea, dadweynihii ku noolaa halkaana naxdin ay ka qaadeen, kadib markii la dilay gabar baraha bulshada waddankan South Korea aad iyo aad caan uga ahayd. Welibana gabadhan waxaa loo dilay si fool xun oo aan la malaysan karin. Shirqoolkii lagu dilay iyo qofkii ka dambeeyey dilkeedaba waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalka dhammaadkiisa. Balse marka koowaad, xaggee ayay ka soo bilaabatay gabadha qisadeeda? Haweeneydan ayaa waxaa lagu magacaabaa Yon Jia. Waxay jirtay da'da 24 sano. Waxay ku dhalatay sannaddii 2001-da mid ka mid a magaalooyinka waddankan South Korea. Macluumaad fara badan lagama hayo yaraanteedii qaabka ay u soo kortay, balse waxay dadweynuhu barteen gabadhan markii ay soo qaangaartay, sidoo kalena ay soo gaartay da'da dhowr iyo 20 sano. Waana markii ay go'aansatay gabadhani inay caan ka noqoto baraha bulshada dalkan South Korea. Waxay ku soo biirtay aaladda TikToka, halkaasna waxay soo gelin jirtay muuqaallo inta badan dadka ay uga qosliso oo funny ah. Balse sidii ay u rabtay akoonkeeda gabadhan ma uusan noqon, dad fara badanna kuma aysan soo biirin markeedii koowaad. Taasina waxay keentay gabadhaani inay ka niyad jabto soo gelinta muuqaalada, maadaama dad fara badan aysan ku soo biirayn. Gabadhanna waxay hami sare ka lahayd shirkadaha modelka. Marka koowaad waxay doonaysay inay isku soo caansaarto baraha bulshada, kadibna shirkadahaas ay arkaan, sidaasna ay ku noqoto qof caana oo xaysiiya dharka. Haddaba xilli xilliyada ka mid ah, ayadoo weli la tacaalaysa barteeda TikToka, waxay kulmeen nin lagu magacaabo Joy. Ninkaas oo gabadhan u sheegay inuu yahay nin ku takhasusay arrimaha social mediaha. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan leeyahay shirkad weyn oo caalamiya, shirkaddaas oo dhallinyarada adiga oo kale ah ka caawisa inay koriso akoonnadooda, managementina ku samayso. Haddii aad igu aaminto akoonkaaga TikToka, waxaan kaa caawin karaa dad fara badan inaad gaarto. Haddaba gabadhan waxay rabtay oo keliya dad inay ku soo biiraan, sidoo kalena ay hesho aqoonsi. Ninkan markuu intaas ku yidhi, arjigiisa way aqbashay, waxayna go'aan ku gaartay akoonkeeda TikToka inuu ku maamulo ninkani. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, ninkani ma saxba waxa uu gabadhan u sheegay? Shirkadda uu sheegay inuu leeyahay ma tahay mid sax ah? Sidoo kale dadka ma ka caawiyaa akoonnadooda inuu koriyo? Waxay ahayd su'aal loo baahnaa inay isweydiiso gabadhan ninkan inta aysan aaminin. Ninkan arrimahaas oo dhan shaqo kuma uusan lahayn, shirkadda uu sheegtayna maba aysan jirin. Wuxuu ahaa nin tuug ah oo cyber crime ah. Dhallinyarada raba inay social mediaha caan ka noqdaan dalkan South Korea ayuu ka faa'iidaysan jiray, wuxuuna u sheegi jiray haddii ay u dhiibtaan akoonnadooda inuu u korin doono.
Ninkan ayaana kombiyuutar ka maamuli jiray akoonnada dhallinyaradaas, mana uusan lahayn shirkadda uu sheegtay taasoo ka caawisa dhallinyarada akoonnadooda inay koriso. Wuxuu ahaa nin ka damacsan dhallinyaradan inuu qaldo, kadibna hantidooda uu dhaco. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la sheegaa bangi in looga lahaa lacag aad u fara badan. Taasina waxay keentay guri uu asagu iska lahaa ramahad inuu u dhigto. Lacagtaasna wuxuu u sheegay bangiga muddo gaaraysa hal sano inuu ku bixin doono, haddii uu bixin waayana gurigiisa ay la wareegaan. Haddaba ninkan markaas wuxuu raadinayay dhallinyarada noocaasa inuu ka faa'iidaysto. Ugu dambayn waxaa gacantiisa soo gashay gabadhan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Yon Jia. Wuxuu u sheegay akoonkeeda TikToka inuu la korinayo. Kadib waxay u gudbisay dhammaan baasweerada akoonkeeda, taasoo ninkan u sahlaysa dhaqdhaqaaqeeda inuu la socdo iyo wax walba oo ay ka samaynayso TikTokeeda. Intaas kadib ninkan wuxuu bilaabay gabadhan inuu saaro cadaadis fara badan. Wuxuu maalin walba ku qasbi jiray 8 saacadood inay live ku jirto si ay dadku lacag ugu soo diraan, akoonkeedana uu u kordho. Waa qasab maalin walba 8 saacadood inaad livekaas ku jirto, ayuu ku amray. Sidoo kalena muuqaallo waa inaad soo gelisaa. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Gabadhan markii uu ninkan sharuudaha noocaasa ku xiray way samayn jirtay, mar walbana waxay soo geli jirtay live TikTok, sida aad ka arkaysaanba muuqaaladan. Intaa kadibna waxaa dhacday dad fara badan inay ku soo xirmaan akoonkeeda, sidoo kalena ay noqoto qof yara caana, magaalada ay degganaydna laga yaqaano. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Cadaadiskii uu ninkaani saarayay gabadhan waa u dulqaadan weyday, maadaama ay tahay qof bini'aadan ah, mararka qaarna ay xanuunsan karto. Maahan maalin walba inay live soo gasho. Waxayna ka codsatay ninkan cadaadiska uu saaraya inuu ka dhimo, maalin maalinna liveka ay soo gasho. Balse arrintaas wuu ka diiday. Waa qasab maalin walba livekan inaad soo gasho, ayuu ku amray. Sidoo kale lacagta soo gasha gabadhan 40% asaga ayaa qaadan jiray, 60% ayay lahayd. Gabadhanna uma uusan sheegin wakhtiga uu ku egyahay heshiiska uu la galay. Wuxuu rabay lacagteeda inuu iska dhuuqo, amarkiisana ay qaadato. Haddaba qofku waa bini'aadam, way macaanaatay gabadhan, waxayna bilowday markaas ninkan inay ka shakiso. Dabagal ayayna ku samaysay si ay u ogaato ninkaani waxa uu qabto iyo shirkadda uu u sheegay inuu leeyahay haddii ay jirto. Dabagalkaas markii ay ku samaysay gabadhan, waxaa u soo baxday ninkan inuu yahay nin tuug ah oo qaacin ah, shirkadna uusan iska lahayn, wax shirkad ah oo magaciisa ku diiwaan gashanna aysan jirin. Keliya uu doonayo lacagta ayada akoonkeeda ka soo gasha inuu noloshiisa ku maareeyo. Sidoo kale waxay soo ogaatay bangi in looga leeyahay deyn fara badan oo ninkaani hadhow nolosheeda halis uu gelin karo. Wixii markaa ka dambeeyey waxay bilowday ninkan inay ka gaabsato, amarada ka soo baxaya afkiisana aysan marnaba qaadan. Sidoo kale waxay beddeshay baasweerka TikTokeeda, waxayna bilowday ayadu inay gacanta ku haysato akoonkeeda. Markaas waxaa ku xidhnaa ku dhowaad dad gaaraya 400,000, waxayna noqotay gabar caan ah. Livekeedaas ayayna soo geli jirtay, dadkeeda ayayna la xaraabaysan jirtay. Haddaba ninkan markii uu ogaaday gabadhan inay ka goosatay xiriirkii oo dhan, sidoo kalena ay beddelatay baasweerka TikTokeeda, wuxuu bilaabay inuu gabadhan ku qasbo inay wada kulmaan. Balse mar walba way iska ilaalin jirtay inay la kulanto, waxayna u sheegtay wadahadal inaysan ka doonayn, keliya ammaan ballaaran uu siiyo, waxa uu yahayna ay soo ogaatay. Haddaba ninkan markaas xaaladdii ayaa ku xumaatay. Lacagta uu ka qaadan jiray gabadhan TikTokeeda ayuu inta badan meel ku aruurin jiray, wuxuuna doonayay deynta uu ku leeyahay bangiga inuu iskaga bixiyo. Balse markaan dhaqaalahaasi waa istaagay. Muddo gaaraysa asbuucna gabadhan isma aysan arkin. Wuxuu bilaabay taleefankeedii inuu tixraaca ku sameeyo. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday locationka ay joogto. Maalintaas taariikhdu waxay ahayd 11-kii Sebteembar, saacadduna waxay ahayd 3:45 xilliga galabkiiya. Gabadhan waxay ku jirtay live meel inta badan muuqaalada ay ku duubi jirtay, sidoo kalena liveka ay ka soo geli jirtay. Goobtaas oo ahayd beer ay aad u jeclayd ayay maalintaas live uga jirtay.
Saaxiibadeeda ku xidhan barteeda TikToka ayayna la xaraabaysanaysay. Intaa kadib live-kii ayay iska xirtay, dadkii daawanayay ayna macsalaamaysay. Saacaddu markay ahayd 3:45, waxayna markaas doonaysay gurigeedii inay aado, balse ninkan ayaa dhex ka helay. Waxaana la arkay muuqaallo ay ka duubtay kaamirad ku xidhan waddooyinka magaaladan lagu magacaabo Injiyaan, halkaas oo ahayd bartii ay ku noolayd gabadhan. Ninkan oo jiidayo, sidoo kalena raba inuu xoog ku gashto baabuurkiisa. Ugu dambayn xoog ayuu ku geliyey. Markaas kadib waxaa dhacday habeenkaasba ninkan gabadhan wuu qaarajiyey, si fool xun ayuuna u dilay markii ay diiday dib inay ugu soo laabato kontaroolkii uu ku hayay. Kadibna baabuurkiisii ayuu ku qaaday meydkeeda, wuxuuna geeyey magaalo kale oo lagu magacaabo Muji City, magaaladaas oo masaafo dheer u jirtay gabadhan magaaladii ay ku noolayd. Meel duurduur ah oo u dhoweyd xarunta laga raaca tareenka ayuu meydkeedii ku tuuray. Markaasna meydkeedu wuxuu ku jiray boorso uu ku soo riday, halkaas ayuu uga soo dhaqaaqay. Haddaba gabadhan ayaa la waayey maalmahaas, waxaana dhacday saaxiibadeedii ku xirnaa barteeda TikToka inay soo qaataan sawiraanteeda, sidoo kalena social mediaha lagu soo bandhigo gabadhan in la la'yahay. Faamilkeediina waxay dacwad u gudbiyeen saldhigga booliska. Waana markii ay bilaabatay gabadhan in laga raadiyo meel walba oo ka mida magaalada, maadaama ay ahayd shakhsi caana. Sidoo kale warbaahintu waxay soo qaadanaysay sawiraanteeda. Intaa kadib kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen gabadhan dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey iyo halka ay joogtay inay baaritaan ku sameeyaan. Waxaana la arkay beerta ay mar walba ka soo geli jirtay live-keeda markii ugu dambeysay inay joogtay, maalintaasna ay live soo gashay. Taleefankeeda markii tixraac lagu sameeyey waxaa la ogaaday isla maalintaasba in laga afduubtay goobtaas meel u dhoweyd. Waana markii la helay muuqaalada ninkan oo baabuurka gelinaya gabadhan si xooga. Intaa kadib waxaa la xaqiiqsaday gabadha in la afduubtay, balse markaas lama ogeyn inay nooshahay iyo inay dhimatay toona. Ninkan wejigiisana si fiican looma aqoonsan. Waxaa dhacday markaas location-ka baabuurkiisa in track lagu sameeyo, waxaana la arkay isla maalintaasba markii uu gabadha afduubtay goobo fara badan inuu maray ilaa uu ka gaaray magaaladaas lagu magacaabo Muji City. Kooxihii dambi baarista waxay xaqiiqsadeen halkaas inuu u qaaday gabadhan isla habeenkiiba. Magaaladaas ayaa laga soo wacay 2 maalin kadib markii gabadhan la waayey, taariikhduna ay ku beegnayd 13-kii bishii Sebteembar 2025-ta. Waxaana soo wacay laamaha ammaanka qof ka shaqayn jiray waddada tareenka oo ka mid ahaa shaqaalaha nadaafadda. Qofkaas ayaa wuxuu booliska la wadaagay gabar meydkeeda, welibana boorso lagu soo riday, in la soo dhigay goob waddada tareenka u dhow. Isla markiiba laamihii ammaanka waxay tageen goobtaasi, boorsadii ayayna ka duldhaceen. Markii la furay boorsadaas waxaa laga helay meydka haweenaydan oo aad iyo aad u qurmay, maadaama boorsadan la dhexgeliyey, dhaawacyo fara badanna ay ku yaalaan jirkeeda. Wejigeeda oo dhan waa la jarjaray, si aan loo aqoonsan ayaana laga damacsanaa. Sidoo kalena qaybaha dambe ee jirkeeda, xagga caloosha iyo miskaha, dhaawacyo fara badan ayaa ka muuqday. Gabadhan ayaa durbadiiba waxaa loo gudbiyey qolyaha baara meydadka si ay u xaqiijiyaan qaabkii loo dilay gabadhan. Waxayna sheegeen gabadhan markii koowaad ceeji in lagu dilay, kadibna wejiga laga burburiyey. Sidoo kale qolyahaasi waxay sheegeen gabadhan in la doonayo in la kufsado, balse ay dagaalantay, taasina ay ku khasabtay dilaaga inuu nafta ka gooyo. Haddaba kiiskeedii wuxuu dhaliyey muran fara badan, warbaahintii oo dhan ayuuna qabsaday. Shacabkii ayada taageeraha u ahaa ayaana waddooyinka soo istaagay. Cadaaladda Yonjiya ayaan u baahannahay ayayna taagan yihiin. Haddaba dembi baarayaashii waxay ugu dambayn soo qabteen dilaaga, ninkaas oo lagu magacaabo Joy, waana ninkii gabadhan TikTokeeda maamuli jiray. Ninkan ayaa laga soo qabtay magaalo xuduudda ah, wuxuuna doonayay dalka oo dhan inuu iskaga baxsado, balse waa laga gaaray. Markii dabagal lagu sameeyey dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu ku sugan yahay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qolka dembi baarista ayaa la keenay, waxaana laga qaaday waraysi kulul. Ninkan markii koowaad wuxuu bilaabay inuu inkiro gabadhan inuu yaqaanaba.
Balse waxaa la soo saaray hadda ka hor qoraallo ay ku wada sheekaysan jireen markii ay wada galayeen heshiiska. Sidoo kale waxaa la hor keenay muuqaalada markii uu afduubanayay, baabuurkiisana uu xoogga ku gelinayay, iyo farihiisa oo laga helay jirkeeda. Caddeymahaas oo dhan ayaa lasoo hordhigay. Kadib waxaa dhacday ninkaani inuu wax walba qirto. Markaasna kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen ninkan backgroundkiisa inay baaraan, waxa uu yahay iyo waxa uu qaban jiray. Waana markii lasoo ogaaday ninkan inuu ku qaraaban jirayba arrimaha noocaana, dhallinyaro fara badanna uu dhibaato u geystay. Dhowr bilood ka hor ayuuna xabsiga ka soo baxay, kadib markii sannaddii 2024 gabar kale oo social mediaha caan ka ahayd uu afduubtay, kadibna uu kufsaday. Asagoo dili raba ayaana laga gaaray. Waxaana dhacday xabsi in lagu xukumo dhowr sano ah. Markii ugu yaraan dhowr bilood uu ku jiray xabsiga ayaa racfaan ahaan lagu soo daayey. Ninkanna wuxuuba bannaanka ku joogay qaab damiin ah, oo wuxuuba ahaa dambiile xabsiga ku jira. Waxaana la ogaaday guri uu asagu iska leeyahay bangi inuu kala wareegay, maadaama lacag fara badan bangigaas uu ku lahaa. Ninkan ayaana ugu dambayn qirtay gabadhaas sababta uu u dilay inay ahayd maadaama isha keliya oo dhaqaalaha uu ka helo ayada ay ahayd, dhaqaalahaasna uu doonayay deynta inuu iskaga bixiyo. Markii ay dhaqaalahaas ka jaratay, sidoo kalena ay la dagaashayna, gurigiisana lagala wareegay, xilligaas ayay ahayd markii aan go'aan ku gaaray nafta inaan dhaafiyo. Maalintii aan afduubanayay markii koowaad waxaan doonayay, ayuu yidhi, inaan wada hadalno, balse ayada ayaa diiday wax wadahadal ah. Markaas ayaana isticmaalay xooggayga oo baabuurka ayaa xoog ku gashtay. Sidaas ayaana ku afduubtay, ugu dambaynna aan u dilay, halkaasna aan meydkeeda ugu soo tuuray. Keliya lacagta aan ka rabay ayay ii diiday, waxaana doonayay inaan maamulo. Sababtaas oo keliya ayay u dhimatay gabadhaasi. Adduunkanna waxaa ka jira dhacdooyin noocan oo kale ah. Dad waxaa jira dadka bini'aadamka ah xoolahooda raba inay ku tagrifalaan, haddii ay ka waayaanna qofkaas nafsadiisa ayaa halis ku jirta, sida ninkan oo kale. Wuxuuba ka qaraaban jiray dhallinyarada inuu handado, lacag baadana uu ka qaado, welibana inta badan gabdhaha social mediaha ku jira, asagoo iskaga dhigaya nin baraha bulshada khabiir ku ah, kana caawinaya akoonadoodu inay koraan. Balse waxaas oo dhan waxay ahaayeen wax kama jiraan. Ninkanna ma uusan lahayn xirfadda noocaasa. Waxay ahayd qorshe uu ku qaraaban jiray. Markii ay ku fahantayna, xaaladdaas foosha xun ayuu nolosheeda geliyey. Boorso ayuu ku riday, duurka magaalada ayuuna ku soo tuuray. Haddaba ninkan waqti xaadirkan maxkamadda ayuu saaran yahay. Weli dambi baarayaasha ayaa baaritaan ku wada. Waxaana la rabaa ninkan in lagu qaado kiisas fara badan oo horay uu u geystay. Waxayna u badan tahay ninkan in lagu xukumo dil toogasho amase xabsi daa'im, maadaama waddankan South Korea sharciyadiisu ay adag yihiin. Muuqaalkaan ugu hadlaynay qisada gabadhan kiiskeedu gilgilay baraha internetka dalka South Korea bilihii lasoo dhaafay halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: weligaa adigu ma la kulantay qof noocan oo kalea, xoolahaaga kugu qabsanayo, haddii aad u diiddo xoolahaagana raba inuu nafsadaada gooyo? Sidoo kale, haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.